الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Waxaynu ka bilaabaynaa suuratu lmacaarij, suuraddaas aala la yidhaha tafsiirkeeda. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Sa'ala saa'ilun, mid ducaystay baa wuxuu ku ducaystay bicadaabin waaqic, cadaab dhici doona, lilkaafiriina, gaalada ayuu ku dhici doonaa. Laysa lahu daafic, wax hor joogsanaya oo waabinayaana ma jiro. Min Allaahi, cadaabkaasi Ilaahay buu ka imanayaa, dilmacaariji, Ilaahay derajooyinka lahaa. Tacruju almalaa'ikatu waaruux, malaa'igtu way fuulayaan iyo malakuljibriilba, ilayhi, Rabbi xaggiisay u gudbayaan, fii yowmin, maalin, kaana uu ahaaday miqdaaruhu, dherarkiisu, 50,000 sana, 50,000 oo sanuu la dherariyey. Waa qiyaamaha. Fasbir sabran jamiila, sabir wanaagsan sabir, Nebi Maxamedow. Innahum yarawnahu baciida, gaaladu waxay u arkayaan cadaabkaasi mid fogoon jirin. Wa naraahu qariiba, annaguna waxaanu ka ognahay buu Ilahay yidhi mid dhow. Yowma takuunu asamaa'u kalmuhli, waxaad dadka u sheegtaa maalinkay samadu noqon doonto naxaas la dhalaaliye oo kale. Wa takuunu aljibaalu kalcihn, buuruhuna waxay noqon doonaan suufka oo kale. Walaa yas'alu xamiimun xamiima, waraysanna maayo mid xigto ahi ka kale isxigaan, waxba weydiin kari maayo. Yubasaruunahum, waaba la istusinayaa. Yawaddu lmujrimu, dembiilihii waxa uu jeclaanayaa, low yaftadii, inuu iskaga furto, min cadaabi yowmiidin bibaniih, maalintaa cadaabkeeda inuu wiilashiisa iskaga furtuu jeclaysanayaa, wa saaxibatihi, iyo xaaskiisa, wa akhiihi, iyo walaalkii, wa fasiilatihi, iyo xigtadiisii, allatii tu'wiihi, xigtadaasoo soo dhoweynaysa, waman fil ardi jamiican, iyo dadka dhulka ku dhex sugan oo dhan. Uma yunjiihi, kadibna uu badbaadiyo, madax furashadiisaasi ay nabadgeliso. Kalaa buu Ilaahay yidhi, ma jirto taa uu doonayaa gaalku. Innahaa, naarta lagu abaalmarinayo dembiilaha, ladaa, magacaasaa la yidhaahdaa, nasaacatan lishawaa, waxa ay tahay mid sidaa u leefaysa maqaarka iyo hilibka. Tadcuu, waxa ay u baaqaysaa, u gacan haadinaysaa, man adbara, qofkii adduunyadii Ilaahay u daba jeediyey, watawallaa, sii dhaqaajiyey, wa jamaca, ururiyey maalkiisiina oo fa awcaa, weeleeyey oo meel iska dhigtay.